Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, maanta waxay ku beegan tahay 7dii bishii Oktoobar, markaas oo dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta sanadkii hore ay soo jiireen difaacyadii, dhufeysadii adkaa, qalabkii dhanka isgaarsiinta iyo weliba nidaamkii loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqyada Marinka Gaza, markaas oo sidoo kale cagta ay mariyeen iska cabinta Falastiiniyiintu saldhigyo dhowr ah oo ku yeel koonfurta Israa'iil, gaar ahaan dowladka Marinka Gaza. Waxay taasi bilow u ahayd dagaal socday muddo sannad ah, kaas oo haatan kusii faafay Lubnaan, lagana cabsi qabo in gobolka Bariga Dhexe uu ku faafo. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa dagaal inay kula jirto Iiraan iyo weliba kooxaha ay taageerto. Netanyahu waxa uu leeyahay 7 furin oo dagaal ayaa nagu furan. Daanta Galbeed sidoo kale iskahorimaadyo culus ayaa ka socda. Shalay gelinkii dambe Israa'iil waxay howlgal military ka bilowday Jabaaliya oo Marinka Gaza ah. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale inay cerka isku sii shareerayso, iyadoo ay kordhayaan weerarada ka dhacaya magaalooyinka Israa'iil. Haddaba barnaamijkan waxaan ku eegaynaa feejignaanta Israa'iil ka jirta, xaaladan iminka soo food saartay Israa'iil ee dhanka ammaanka ah, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo dagaal ballaaran oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dhawaaqay heerka ammaanka in loo qaaday sare, isla markaasna la geeyey meeshii ugu sarreysay. Maxaa cusub? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan isku soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, sanad kadib Israa'iil oo filaysa inay nabad ku naaloonayso, xaaladdu way ugu sii daraysaa, jawigana wuxuu marayaa meeshii ugu darnayd. Maxaa maanta socda? Feejignaantan iyo xaaladahan dhanka amniga ee taagan inooga waran.
Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa xaalad degdega kusoo rogay Israa'iil oo dhan, ayagoo ka baqaya in lagu noqdo xaaladdii ay Falastiiniyiintu ku qaadi jireen weerarada isqarxinta ah iyo howlgallada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil iyo dadka deegaanada loo sameeyey, iyadoo kusoo beegmaysa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay weerarka duufaanta Al Aqsa, oo kusoo beegmaysa afar faysto ay Yuhuudda leeyihiin oo bisha Oktoobar dhacda. Waa midda ugu horeysa ay tahay sanadka cusub ee Yuhuudda. Waxaa aada looga baqayaa, sida ay ciidamada Israa'iil qabaan, in ay dardar gasho howlgallada ay Falastiiniyiintu qaadayaan ee ka socda Daanta Galbeed, wayna dardar gashay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 2023-kii, sida ay ciidamada ammaanka gudaha ama sirta gudaha Shin Bet ay sheegeen oo la kaashanaya ciidamada booliiska in khadka cagaaran deegaanka loo yaqaano iyo meelaha ku dhow dhow deegaanada Israa'iiliyiinta looga sameeyey Daanta Galbeed iyo Qudus waxa ay ka hortageen in ka badan 1200 oo weerar.
Waxaa sidoo kale dhacday 900 oo weerar oo toogasho ah, 290 goorna waxaa la isku dayey in qaraxyo meelo la dhigo. Sida laga soo xiganayo qolada la socota macluumaadka la xiriira weeraradan ayaa waxay u sheegeen raadiyaha militariga Israa'iil macluumaadkani in uu u dhigmo in laba goor ay inay laba jibaarmeen weerarada dhaca iyo kuwa la baajinayo sanadkan gudihiisa wixii ka horreeyey dagaalka marinka Gaza siduu xaalku ahaan jiray. Ciidamada ammaanka ee la socda arrimahani ayaa waxay sheegayaan waxaa dardar gashay xirfadda iyo geesinimada dadka weerarka qaadaya, gaar ahaan daanta galbeed. Waxayna sheegeen gudaha khadka cagaaran iyo meelaha deegaanada Israa'iiliyiinta looga sameeyey iyo xeryaha militariga ee daanta galbeed weeye meelaha la beegsanayo weerarada. Wixii ka dambeeyey dagaalka duufaanta Al Aqsa ay ururka Xamaas ku qaadeen deegaanada ku hareereysan marinka Gaza, Israa'iil tuulooyinka koonfurta ku yaala ayaa wixii ka dambeeyey 1dii Oktoobar waxaa dhacday in 350 toogasho ay dhacday iyo midi ku weerar ah, baabuur wax lagu weeraro, bambooyin meel la dhigo iyo qaraxyo kale. Waxaana muuqata gudaha Israa'iil iyo daanta galbeed iyo Qudus iyo xuduudyada meelaha laga gudbo in lagu dilay 42 qof oo intooda badan ay yihiin ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanada Israa'iil looga sameeyey. Kuwa dhaawacana waxaa lagu sheegay in dhaawacooda uu kala duwan yahay, laakiin 300 ay tiradooda gaarayaan sida la diiwaan geliyey, sida laga soo xiganayo janalka 12aad oo soo xiganaya macluumaadkii la ururiyey.
Waa garta. Marka Maxamed, dhammaan dhacdooyinkan waa dhacdooyin qalqalgeliyey gudaha Israa'iil xagga amniga, dad badanna welwel ku abuuray. Marka feejignaantan la qaaday, maxaa hareer socda marka laga hadlayo diyaargarowga weerarka Iiraan? Gudaha maxaa ka socda Israa'iil?
Ciidanka ammaanka Israa'iil, marka laga gudbo in lasoo rogay xaalad degdeg ah, iyadoo ay bilaabanayaan fasaxyadii Yuhuudda iyo iyadoo ay la soo gelayo sanad guradii koowaad weerarka Al Aqsa oo ku beegan maanta oo kale sanadkii hore, Israa'iil ciidankeeda booliisku waxa ay arkeen ama heleen in ka badan 60 digniinood oo culus oo suuragal tahay in weeraro hubaysan la qaado ama qaraxyo la geysto ama dad ay isku qarxiyaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Israa'iil. Booliisku waxa ay fiirinayeen oo ilaalinayeen kuna wargelinayeen dadka Israa'iil ee haysta shatiga u haysta hubka. Ciidamada ammaanka sidoo kale waxaa lagu kordhiyey ilaa iyo 5000 oo boliis ah oo la geeyey magaalooyinka, goobaha laga dukaamaysto iyo goobaha madadaalada loo tago. Ciidanka gudaha la yiraahdo ciidanka difaaca qaranka ayaa sidoo kale la wargeliyey, heegana la geliyey. Waxaana muuqata booliisku inay xaqiijinayaan Israa'iil in dagaalka ay sameynayaan dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo booliisku ay la kaashanayaan ciidanka sirta Shin Bet, ayaa waxaa muuqata inay jirto dadka in lagu dhiirigelinayo inay weeraro, sida hadalka loo dhigaa, argagixisaa la qaado. Waxaana muuqata in xarig ka hordhaca la qaadayo oo qorshayaashaas lagu baajinayo iyo cabsi laga qabo in weeraradaas inay Israa'iil gudaheeda ka dhacaan, sida laga soo xiganayo bogga Wola la yidhahdo oo Israa'iil laga leeyahay.
Waa gartay. Marka dhacdooyinkii ugu dambeeyey miyaa arrimahan ugu wacan iyo xaaladahan sare loo qaadaya dhanka ammaanka? Waxaynu ognahay 1dii bishan weerar ka dhacay magaalada Tel Aviv, dad badan in lagu laayay. Shalay gelikii dambe Beershacba weerar culus baa dhacay oo dhimasho dhaawac geystay oo nin Falastiini uu geystay. Ma arrimahaas baa ugu wacan xaaladahan, Maxamed?
Cabsida ay qabaan ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa waxaa xoojinaya kadib markii howlgallo lagu qaaday station ku yaala Jaffa ama Tel Aviv, halkaasoo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen 23 qof. Waxaa sheegtay baa leeyahay garabka militariga ee ururka Xamaas in ay mas-uul ka ahaayeen weeraradaasi, sida uu sheegayo Maxamed Rashiid Misk iyo Axmed Cabdallah Alxanuuni ayaa la sheegay inay geysteen dil 7 qof ah, dhaawaceenna 16 qof. Ciidamada howlgalka ay wadaan ama howlgalka hubeysan ee Falastiiniyiinta wadaan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa habeenkii ay Iiraan gantaalada la fiirsatay ama kusoo weerartay Israa'iil gudaheeda. Waxaana muuqatay baa laleeyahay 18-kii Agost in Tel Aviv ay noqotay weerarada mid la mid ah in la qaaday oo baabuur qarax inta lagu xiray lagu weeraray meel. Waxaana ka dambeeyey baa leeyahay Jacfar Muna oo kasoo jeeda magaalada Nablus ee Daanta Galbeed. Waxaa iyadana dhacday baa leeyahay weerar isqarxin ah oo gudaha Tel Aviv lagu sameeyey oo Xamaas iyo Islamic Jihaad ay sheegteen inay mas-uul ka yihiin, xaqiijiyeenna in lagu noqday xilligii weerarada isbiimeynta la qaadi lahaa laguna qaadi lahaa magaalooyinka Israa'iil. Taa iyadoo laga jawaabayo weerarka Israa'iil ku wado marinka Gaza iyo dhabargoynta ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Ilaa iyo wixii markaas ka dambeeyey, ciidamada ammaanka Israa'iil saraakiisha ka tirsan waxay ka digayeen inay dardargelayso xiisadda xagga ammaanka ee Daanta Galbeed kasoo wajahan, iyadoo taasina ay ka dhalanayso in lagu noqday howlgallo isbiimeyn ah iyo in baska la weeraro magaalada Israa'iil, magaalooyinka Israa'iil ka shaqeeya. Waxaana muuqata in ay dardargelayso weerarada ay qaadayaan dadka ku nool Daanta Galbeed. Waxaana muuqata inay arrimahaasi faraha ka baxaan. Waxaana ma aha keliya inay weerarada ku qaadayaan meesha loo yaqaano khadka cagaarka ah, waxaa lagu qaadayaa meel kastoo ay Falastiiniyiintu ku sugan yihiin.
Waa gartay. Marka ma laga hadlay waxyaabaha dhiiri gelinaya Daanta Galbeed in sidaan hadda kooxo hubaysan ay ka soo baxaan? Maxaa lagu tilmaamay arrintaasi?
Militariga Israa'iil qaybta u qaabilsan xogdoonka gudaha ee ammaan la yiraahdo ayaa fariin qiimeyna waxay u direen dhammaan ciidamada ammaanka, ayagoo saadaalinaya in howlgallada laga yaabo inay qaadaan Falastiiniyiintu inay dardar gasho, gaar ahaan kuwa xuduudyada agteeda ku sugan. Waxaa laga yaaba leeyahay kacdoonkii saddexaad ama intifaadadii saddexaad in ay bilaabato, taasoo aanan ka marnayn howlgallo hubaysan iyo weeraro bambooyin la kaashanayo. Nin lafagura arrimaha militariga iyo ammaanka la yirahdo Ron Ben Yishai oo ka tirsan waxna ku qora wargeyska iyo Cod Axranood ayaa waxa uu sheegayaa in digniinahaasi ay yihiin digniino dhab ah oo ay tahay inaan la yaraysan. Waa ay ka duwan yihiin buu leeyahay kacdaankan kacdoomadii hore. Wuxuuna u muuqdaa buu leeyahay weeraradu inay noqonayaan kuwo hal mar la isla qaado oo keeni kara xaalado dhibaato ah. Falastiiniyiintana waxaad moodaa in ay wadooyinka inay usoo baxaan ay qarka u saaran yihiin oo kacdoon uu ka dhasho. Tartiib tartiibna arrintani uu usoo socotay ayuu leeyahay mataqaanaa Ben Yishai. Mar kasta oo wax cusub ay soo kordhaan waxaa dhacaya buu leeyahay in xaaladdu ay sii kordho wixii ka horreeyey Oktoobar 7-deedii 23-kii. Haddana wuxuu yidhi ciidanka ammaanka ayaa waxaa ciidamo hubaysan ay u dirayaan safka hore ee dagaalka iyo Daanta Galbeed. Waxaana muuqata buu leeyahay ninkan lafaguraha ah in isbeddel weyn uu yimid wixii ka dambeeyey dagaalka sii dardargelaya ee la isticmaalayo waxyaabaha qarxa. Waxaa sidoo kale socota buu leeyahay in dhalinyarada ay isku urursadaan meelaha qaarkood, howlgalladana ay noqdeen kuwo joogto ah. Waxaana natiijadu ay noqotay mid ka timid dagaalka Gaza ka socda oo niyad dhis iyo dhiirigelin weyn siinaya Falastiiniyiinta iyo xaqiiqada ah in qoys kastoo Falastiini ah oo Daanta Galbeed ku nool ay qaraabo u joogto marinka Gaza oo ay dhibaato mutaysanayaan, taasoo laga yaabo xaqiiqo aan indhaha laga qabsan karin inay tahay oo ay tahay in laga baarandego dagaalka sida socda saameynta uu leeyahay iyo awoodda u dhexaysa dhinacyada kale oo ayadana aad moodo in lagu tartamayo Sidii loo qaadi lahaa falal sidaana.
Waa gartay, waaya. Marka ugu dambayntii, khubarada militariga iyo kuwa kale ee arrimaha siyaasadda Israa'iil maxay arrintan ka yidhaahdeen, Maxamed?
Doron Matsa oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet ayaa cilmi baaris uu sameeyey la xiriirta arrimaha Falastiiniyiinta ayaa waxa weeye wax lala yaabo maaha weerarada Tel Aviv ka dhacaya iyo weerarada kale meelaha kale ka dhacaya. Ma naqaano, buu leeyahay, cidda qorsheysa weeraradan iyo in ay Xisbullah lug ku leedahay iyo inay Iiraan lug ku leedahay iyo inay kooxaha kale ee Falastiiniyiinta lug ku leeyihiin. Matsa ayaa waxa uu sharaxay in howlgalladan hubaysan ee ka dhacaya Tel Aviv ay yihiin horena ay u jireen wixii ka horreeyey howlgallada lagu qaaday Tel Aviv. Tanna waxay keenaysaa, buu leeyahay, in uu kordho nidaamkii aan aqoon jirnay lagu sheegi jiray argagixisada inuu dhinacyo badan yeeshay. Haddana waxaa muuqata, buu leeyahay, wixii aan ka baranay kacdoonkii labaad in hadda ay howlgallo cusub socdaan oo aad mooddo in Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo kooxaha kale iyo xataa Fatax oo ah midda dowladda ah, xukuumadda Falastiiniyiintu ay leeyihiin, xisbigeeda waxaa la yihahdaa Fatax, xataa inay lug ku leeyihiin. Ninkana hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta gudaha ayaa u sheegay wargeyska la yihahdo Israel Today in xaaladaha ku beegan wixii ka dambeeyey Octoobar 7-deeda Daanta Galbeed in hadda ay ololeyso, dhaqdhaqaaq hubaysanna in uu ka jiro kooxo kala duwan oo Falastiiniyiinta ka mid ah, waana sii ballaaranayaan, buu leeyahay. Bartilmaameedkooduna waxa uu yahay, buu leeyahay, inay tartan ugu jiraan in ay helaan, buu leeyahay, kaabayaal xagga hubka ah oo ay ku qaadaan weeraro ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Matsa ayaa waxaa kaloo sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay wadaan dagaallo ballaaran oo ka socda Daanta Galbeed, waxaana intaa dheer, buu leeyahay, in dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka ay Falastiiniyiinta isku difaacayaan iyo weerarada lagu qaadayo Jiniin, Tulkaram iyo xataa Nablus iyo xataa Hebron iyo Ramallah inay ayagana dardargaleen. Waxaa muuqata, buu leeyahay, ciidanka hubaysan in aynan u samaysnayn sida marinka Gaza uga howlgelayaan oo kale oo gantaallo ma haystaan, laakiin gudaha Israa'iil ayay ku jiraan. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in falalka argagixisada ah ee hore loo aqoon jiray iyo hubkan hadda la isticmaalayo in la isu diyaarinayo in qaraxya la sameeyo iyo weeraro kala duwan waxa ay muujinaysaa, buu leeyahay, in lagu noqonayo sidii ay marxaladdu ahaan jirtay 1990-meeyadii, markaasoo intifaadadii labaad ay socotay oo Falastiiniyiintu ay weeraro joogtaa ku qaadi jireen magaalooyinka iyo tuulooyinka Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xigay, insha Allahu. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.